Xasan Shiikh oo u quusgooyey Muuse Biixi. Wax gooni isutaag la yidhaahdo iyo wax Somaliland la yidhaahdaa ma jiraane, Muuse Biixiyow, shacabka been haw sheegin buu yidhi oo cad.
Wax kasta oo gooni isutaagga promote garaynaya waa kasoo horjeednaa. We do not, oo midnimadeenna dhaasi hadda dhaawacantay sii dhammaystiraayo waa diideynaa, mana qarinayno inaan diidannahay.
Dhegtaydaasiba ma maqli karta buu yidhi. Gooni isutaag iyo Somaliland iyo Soomaali la kala gooyo maba maqli kara buu taag.
Walaalaha ayagana waa u sheegnay, annaga gooni isutaagga ma ogolin.
Yaa Ilaahay, warninkii Xasan Shiikh ahaa oo Muuse Biixi dhulka la jaray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan xerta caashaqa goob kasta iyo goor kasta joogtaan ba Ilahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suba oo barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka iyo abla ablaynta siyaasadii hadba meelay joogto. Kusoo dhawo barnaamijka. Haddaad ku xidhan tahay, sii sheergara xerta caashaqa mada barnaamijka, like ku boob, aragtidaadana commentiga ku reeb. Haddaad nagu cusub tahay ood xerta caashaqa ka mid ahayn ood nasiib u yeertana, soo dhawow channelka, subscribe-ka saar, like-tana ku boob, siina sheergaray. Eegay, haddii salaada ku joogtana usoo tuko, usoo tuko, usoo tuko. Hadday ribatay usoo tuko. Haddaad soo tukatayna ummadda Soomaaliyeed u ducay in Ilaahay magaraysa qulubta uu isu dumo oo midnimada iyo gobonnimada Ilaahay ina soo siiyo. Waayahay, intaas waa qabshax qabshaxdii iyo salaadii iyo arrimihii bulshada magaranaysa. Xasan Sheikh baa hadlay. Xasan Sheikh oo u quusgooyey wixii la oran jiray goonni isu taag. Xasan Sheikh oo dhulka la jaray, si cadna u leh: Muuse Biixiyow, shacabka aad beenta u sheegayso iyo nimankiinan madax ku tidaa ee meesha fadhiyow, wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan, ummadda hala goynina. Eegay, Soomaalina waa mid. Gooni isu taag wax la yidhaahdana iyo Xasan Sheikh dhegtaydaas xitaa ma maqli. Uriyo wax beriga hore makaameenku beriga hore wuxuu ku galay Somaliland in saas la iskugu dheganaado oo ummadda wixii mama maqli kara buu yidhi. Dhegtaydaas ma maqli karto waxa la yidhahdo gooni isutaag iyo Soomaali la kala gooni. War Xasan maanta dholodii buu taabtay, dholodii uhdi buu dhacay. Ku soco Xasanow, jaalla madaxweyne.
Diplomatic muscle-ka dowladda Soomaaliya ay leedahay legitimate-ka inaanan ku pressure garayn, laakiin there are limits. Wax kasta oo gooni isutaagga promote garaynaya waa kasoo horjeednaa. We do not.
Wax kasta oo promote garaynaya, taageeraya, wadwada, cid walba ha noqoto, shisheeye iyo sokeeyo, gudaha iyo dibadda, waa ka soo horjeedaa buu yidhi. Mama maqli karno. Waa khudbaddii uu ka jeediyey Maraykanka. Eegay, Soomaali weyn baa fadhida, waa la isdhegeysanayaa. Wax kastaba haa buu yidhi, gunooyinka, cunooyinka, arrimaha bulshada, qabshaqabshada, ilmo igada bank, waxaasoo kale dhan waa iska okay, waa la qaybsanayaa, maamul goboleedada kala simantiin. Laakiin wax la yidhahdo gooni isutaag iyo kala goyn inta dhegtaa geliya taa ka saari maayo haddii hood iyo ancaam la akriyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Muuse wuxuu isla hadda xaaladdu magaras.
Wixii ka soo hara, development hadday tahay, humanitarian hadday tahay, trade iyo business iyo investment hadday tahay, all waxa waaye aadan usoo dhaweynaynaa. Documenti iyo wax dalka dowladda federaalka looga baahdeeya horena waa usii jira, haddana waa siinaynaa. Laakiin any agenda oo midnimadeenna dhaasi hadda dhaawacantay sii dhammaystiraayo, whatever uu yahay, ama dhaqaala ha kusoo gabado ama development ha loogu soo gabadee, waa diideynaa, mana qarinayno inaan diidannahay.
Si kastoo nala ku soo galo iyo waddo kastoo loo soo maro ma ogolan buu yidhi. Mana aha wax la qarinaya buu yidhi Muusow. Dadkaad beenta iyo shacabkaad beenta u sheegaysid ma aha wax la qarinaya buu yidhi. Waa warkaasi waa cadyahay, dhaydu ka cadiyay ma maqasha. Waxaanu qarinayna xitaa maaha buu yidhi dabna dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wax la yidhaahdo kala goyn ummad Soomaaliyeed absolutely ma jirto.
Walaalaha ayagana waa u sheegnay, annaga gooni isutaagga ma ogolin. Waa kala doodaynaa here and there, waana la qaadanaya, laakiin annaga xataa hadda inaan ku khasabno saanan ku midoobayna inaan dhahno, there are two Circles oo kala koreeya oo mid walba midka kale, midka ugu koreeya waxa waaye horta principally inaan isku raacno dalka waa la isku celinayaa, waa midoobeynaa.
Ha, macnaha xagga u guur, xagga ka guur, sidan u guur, shaxdanaan degay, irmaan baan qabtay, jaraan kuu qabtay, afartaa i celi, shaxdaas waa ooleysaa. Laakiin waxaa lama taabtaan ah midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa runtii waan ku raacsanahay, uun ku taageersanahay, uun ku ayidsanahay kelmaddaas. Waa ereyga qura ee xaqa ah marka laga yimaado macnaha diinta Islaamka, islaamnimadeenna iyo shahaadada iyo magaranaysaa iyo cibaadada Ilaahay marka laga yimaado, wixii ka soo hadha waa kelimad xaq ah. Ma maqli jirta hebel xadiis buu sheegay? Waa xadiis baan ku Ilahay baa Qur-aankiisa ku le: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Islaamka oo dhan baa lala hadlaya. Macdallaahi Soomaali oo gebigooduba 50 milyan dee magaranaysaa cagacagaynaysa marka laisku daro ummadoo dhan, Soomaaliya o dhan marka laisku daro 50 milyan bay cagacagaysaa iyagii sida saxda ah dee. Islaamka oo dhan baa Ilaahay ka hadlaya oo leeyahay: "Xablun waaxid noqda, walaa tafaraquu, waa kala tegina." Hadalkaas marka waa xaq, waana xadiis Xasan Sheekh ugu hadlay.
Waa mabda. Then waxaa imaanaya see u midoobeynaa, see u midoobeynaa, see u midoobeynaa, see u midoobeynaa. Waxaa laga yaabaa inay years kala qaadato, sanad, labo, saddex, afar, shan, lix, 10 inay qaadato. Muddadaas seen u midoobeynaa laga shaqaynaayana waxaan samaysanaynaa qaab unaan heshiis ku nahay oo weliba ayaga ay ku qanacsan yihiin, diyaaraan unahay inaan xoogaa annagu aan dul qaadano, isgaabino oo ayagu ay muxuu ahay shine gareeyaan.
Weliba haynagu dheereyn, Ilaahay naguma dheereeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. 10 sano iyo 8 sano Ilaahay ma gaarsiiye. Midnimadaa wax lagu yahay. Wuxuu yidhi abwaanka Allah u naxariistay Duncabe: "Diric keli ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay." Midnimada, wadajirka, walaalnimadu guul bay keentaa, sharaf bay keentaa, inaad karaamo yeelatay keentaa, inaad caalamka wax ka noqotay keentaa. Laakiin kala qoqobka iyo madax kutumeel ku qabsashada iyo iimaan la'aanta iyo ummad meel lagu xabiso iyo dad gaajo lagu dilo iyo dad xanuune lagu dilo, waad aragtaa maanta Soomaaliya isu wada dhimid. Muqdisho ka bilow ilaa iyo waxaa tagtaa Raskamboonigii dhankan ilaa Sayla iyo waxaa tagtaa iyo Raas Casayr, waa isku wada dhibaato. Somaliland hadda waxaa lagu leeyahay Somaliland, Puntland, dhammaantood waa isku mid. Garowe, isbitaalka Garowe, Puntland soo caasimadii Puntland maaha? Qof rajo laga qabo isbitaalkeeda lama dhigo. Hargeysa soo caasimadda Somaliland maaha? Qof rajo laga qabo isbitaalkeeda lama dhigo. Haye, waa labada ugu tugtugta roon, ugu buuqa badan. Isbitaalna male, wadooyin male, biyo fiican male, caafimaad male, waxbarasho male, wax waliba waa kaash. Maanta hooyada Hargeysa joogta, adigaaga qurbaha jooga, ama hooyada hadday Burco joogto, ama magaraysaa Berbere joogto, Boosaaso joogto, Garowe joogto, Laascaanood joogto, Baran joogto, Kismaayo joogto, Beledweyne joogto, Muqdisho joogto, hooyada dibadda usoo qaadaysa. Imise dhalinyaro asxaabnahay baan aqaanaayoo magaraysaa Etoobiya iyo Addis Ababa iyo Kenya iyo Malaysia iyo hooyooyinkood iyo walaalahood u qaaday. Anaa xataa geeyey, dibadda usoo qaaday. Maxaa keenay? Dhakhtar ma leh, caafimaad ma leh, nolol ma jirto, waxbarasho ma jirto, wax waliba waa kaash. Marka midnimada ayaa gob lagu yahay, laakiin qabyaalad iyo caantayn iyo waxaan sigaara ka biya cabin iyo nin madax ku tiyoo dhergaya cimrigiisa Allaha soo kududiyo markaas.
Laakiin the end result waa maxay? United Somalia. Yani boundaries adikana intana Talyaaniga gumaysan jiray, intana Ingiriiska gumaysan jiray, waxna kala qaybi kara ma aha.
Waa kelimad xaq iyo xaqiiq iyo run ku dhisan. Aniga shalay gumaystaa ii yimi. Aniga dalkan Soomaaliya la oran jiray, dadku Soomaali buu ahaa, deegaan Soomaaliyeed buu ahaa, dadku ehel wada dhashay bay ahay. Nin gumayste ah ayaa aniga ii yimi oo dalkayga xoog ku qabsaday.
Markaasuu yidhi dadkaygii kala qaybsaday, wiil iyo walaalkii, wiil iyo abtigii, wiil iyo ayeydii buu kala gooyey, oo yidhi qaybtaa adigu Talyaani oo qaado, anna Ingiriis haddaan qaybtanan qaadanaya, anna Faransiis oo qaybtanan qaadanaya. Deedna waa iska kiciyey Daraawiish iyo halgan iyo SYL iyo balow dhan buu qiiq baan saa ugu shiday, waa iga tegey. See marka aniga xuduud nin gaal ah oo gumaystaa ii dhigay aniga iyo walaalkii noo kala goyn karaa? Meel ay ku qoran tahay iyo cid laga dhegeysanayo iyo cid laga asmacayo. War Jabuutida hadda dowladda sheeganaysaa kur 10 sano haddii Soomaaliya dhisanto, eegay faylkay gelaysaa, faylka Soomaali Galbeed iyo NFD waa iyada dee 8 bilood, 6 bilood baa labadooda lagu soo celinaya, labadaba 6 bilood baa lagu soo celinaya. Dhanged ban Jabuutina dee walaalaha iyagaa ba inoo baahan oo maxay bade meesha ku hayaanba. Soomaali weyntaa barwaaqada liinta kaashaysa bay dhinacooda ka raacaya. Biyo dambe iyo laydh dambe iyo xanuun dambe aan ku dhici dooninba iyagana.
We have so many things, wax badan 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 oo na midaynayaan qabnaaye, yaanan muxuu ahay ku mashquulin. Walaalahay, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa markaa doorkiina qaata. Ma muxuu ahay, 4 sano kasta waa codaysaan, dadkaad u codayseenna meeshaasay fafadhiyaan. Tell them waxa oo adiga interestigaaga collectively, adigoo wada jira, individual individual maaha.
Hay, madaxweynuhu maanta Xasan Sheikh wuxuu ka hadlay kelimad saxa, arrin sax ah oo xaqiiqo ah oo xaq ah. Waan ku taageersanahay, waana aaminsanahay. Anigu Somaliland iyo meel dhow baad ka hadlaysaan. Anigu NFD waxaan u aqaanaa dhul Soomaaliyeed, deegaan Soomaaliyeed oo gumaysta haysto. Soomaali Galbeed waxaan u aqaanaa deegaan Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed oo gumaysta haysto. Yooman min al ayaam, insha Allah, waxaan rajaynayaa aniga oo nool oo xayi ah oo ka qayb qaatay dagaalada iyo magaranaysaa quwadaha iyo afkaaraha lagu soo celinaya, anoo qeyb weyn ka qaatay, insha Allahu bidillaahi kariim, inaan arko calanka Soomaaliya oo Gaarisa iyo Jigjiga ka taagan. Calanka Soomaaliyeed, calanka buluugga ah eegay ee shanta xidigood leh eegay ee Cawaale, in sidaa looga taago Jigjiga, Gaarisa eegay, Mandheera, Goday, magaranaysaa, Qabridahare eegay, ilaa iyo Wardheer sidaa looga tan iyo Muqdisho. Wuxuu yidhi Sayid Cabdulla Xasan: "Mar haddaan waayay calan layna shiro tan iyo Nairobi, miyaan waayay nuurkii rasuulka iyo nebiga jaahiisa calayhi salaatu wasalaam?" Marka Sayid Cabdulla Xasan taa wuu arki waaye. Insha Allahu biidnillaahi kariim, waxaa weeye innagaa arkayna ya midhihii uu ka tegey wey, midhihii uu ka tegey halganka ugu jiray. Ya haddaan waaye calan layna shiro tan iyo Nairobi ilaa Gaarisa teer iyo Jigjiga, inuu sidaa calankaa buluugga ah eegay Cawaale uga kaaho. Muuse Bixin dhawr caqdara Allah uga dhigo ummadda Soomaaliya maanta runta iyo xaqiiqada. Wallaahi bilaahi tallaahi, ama koonfur ha joogto, ama waqooyi ha joogto, ama bari ha joogto, ama galbeed ha joogtay, runta iyo xaqiiqada waa ogtahay. Midnimo iyo wadajir wax lagu waayena inaan si kale waxba lagu helaynin. Dadka Soomaaliyeed waxay ka haystaan shahaado PhD ah, 30 sano jaamacad, 30 sano caalamka cid dhigataa ma jirto. Soomaali baa ka soo baxday. Sii share garee barnaamijka, channelka subscribe saar, barnaamijka like-ta ku bob eegay, aragtidaadana commentiga ugu reeb. Wixii qabsha qabsha xabad xabad iska jibaysan oo caloosha taagan tahay, Xasan iyo Xuseen, commentigina saa doontaan ugu galgasha, sidaa doontaan ugu galgasha. Laakiin anigu waxaan la yaabaa nin isagu commenti kusoo caytamayo oo lama yaabo. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed iyagu dhibaatada ku dhacayso ee walacaya ee uurka leeya oo isku dhimanaya ee dhigbaxa u dhimanaya, bilaa dhakhtarka ee bilaa isbitaalka, hooyada xanuunsanayso ee commentiga, laa ilaaha ila Allah Maxamad. Sii shaar kara barnaamijka. Tan inta dib u kulmi doono barnaamijka iftiiminta xaqooyinka wala kaafta warar idile warsaniyo nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.